Maxamed Ismaaciil Cabdi, xogayaha guud ee degmada 26-ka Juun oo warbaahinta qaranka ugu warrameeyay xafiiskiisa, ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun sida fiican ay usoo bixiyeen cashuuraha ku waajibay, waxaana uu fariin u diray muwaadiniinta kale ee ku baaqdeen cashuuruhu.
Sidaad ogeydeen, waxaynu labadii toddobaad ee ugu dambeysay ku jirnay ololihii cashuurihii baaqday ee guud ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Olole baaxadlo oo aanu qaadnay, waxaa noo suurta gashay inaanu ku soo ururno cashuurtii waxa weeyaan baaqatay, ardiyadihii dhulka bannaanaa, ardiyadihii dayrarka, ardiyadihii guryaha iyo guud ahaan liisamadii kala duwanaa meheradaha ganacsiga degmada 26-ka Juun. Waxaa Ilaahay mahadiya in waxa weeyaan dakhliga degmada 26-ka Juun waxa weeyaan meel fiican marayo, islamarkaana waxa weeyaan aanu ka howlgalnay sidii aanu u soo qaadi lahayn cashuuraha baaqday, welina aanu ku howlanahay. Laakiin waxaan ku tala jirnaa oonu ku hanweynay, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo intaanu sanadku dhammaan, inaanu soo qaadno guud ahaan ardiyadaha waxa weeyaan ku baaqday degmada 26-ka Juun. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan waxa weeyaan bulshooyinta ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee sharafta leh aan ka codsanaya uguna baaqayaa inay soo bixiyaan cashuuraha kala duwan ee aynu soo sheegnay: ardiyadaha dhulka bannaan, dayrarka, guryaha iyo liisamada kala duwan ee waxa weeyaan ganacsiga ee dowladda hoose. Waxaan sharaf weyn noo ah in aad soo bixisaan cashuurta, islamarkaana aanu idinku soo celinno cashuurtiinnii. Haddii wadooyin tahay, horumarka guud ee caasimadda ka socdo waad la socotaan. Waxaanaynu hiigsanaynaa inaynu noqonno caasimad bilicsan, nadiifa, qurux badan oo nidaamsan, innagoo ku shaqaynana siyaasadda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ay hogaaminayaan maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogyaha fulinta caasimadda Hargeysa, oo waxa weeyaan udub dhexaad u ah waxa weeyaan horumarkaa guud ee caasimadda ka socdana, mashiinada wareejinaya ee dhaqaajinaya ee maskaxdooda aanu ku shaqaynano iyo dadaalkeega iyo kartidayada aanu annaguna ku daranno. Waxa weeye waxaan halkan uga mahad celinaya iyaguna shaqaalaweynaha degmada 26-ka Juun oo si hagarla-aan iyaguna u shaqaynaya, islamarkaana uga howlgelaya shaqooyinka kala duwan ee ay degmada u hayaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,